Magacaygu waa Mumtaaz Ibraahim Macow. Waxaan ka socdaa ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay tiimka ka faa'iidaystay barnaamijka la magac baxay "Sidee lacagta moobeelkaaga kugu jirtaa crypto nagu suubin kartaa", uu noo qabanayay Ustaad Geele Bashiir. Barnaamijkan waxaa sponsor gareeyey Salaam Somali Bank, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Waafi. Run ahaantii wax badanaa ka faa'iidnay iyo sida digital currency-ga uu saameyn weyn u leeyahay, maxaa la dhahaa, sanadaha soo socda iyo mustaqbalkaba. Ka dhalinyaro ahaana aadaynu anfacaynaa dhankaasi guur.
Anigoo ah magacayga Anas Maan Saciid, barnaamijkan kasoo qayb gala oo digital currency loo hadlayo, to money ilaa crypto. Ustaad Geele Bashiir aad u mahadsan yahay oo man laa yashkuru naas laa yashkuru illah. Aad iyo aad wax badan oo ku saabsan dhankan digital currency ka faa'iiday. Aad ay u mahadsan tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Salaam Bangi iyo Waafi arrintaa maalgelinayeen. Waxaan leenahay marka hore u socdo. Aad u faraxsanahay ilaa Soomaaliya ay gaartay heerkan digital currency. Waa mustaqbalka loo socdo dhanka iyo digitalka. Marka waxaan leeyahay barnaamijyada camal aaday u faa'iideeyeen dhalinyarada in loo maalgeliyo. Marka waxaan leeyahay hor u socda.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed. Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo seminaarkan aadka iyo aadka u qurux badan oo ah seminaar ardayda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed loogu faa'iideynayo inay ka faa'iideystaan cryptada. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ugu horeyn Salaam Somali Bank iyo adeega Waafi oo noo suurageliyey inaan kasoo qayb inay seminaarkan quruxda badan leh halkan oo ka dhaco. Khaasatan waxaa usii mahad celinaynaa ustaadkeena, Ustaad Geele Bashiir, oo asigana barnaamijkan seminaarkan noo soo qaban qaabiyey, meel fog noogu imaaday si aan cryptada iyo aan meel fiican ugu gaarno, maadaama ay tahay mid mustaqbal leh, waa digital mustaqbal leh. Waxaan kusoo gabagabeynaa bogaadin ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan adeega crypto oo ah mid mustaqbal leh, si ay hadhowda ayakana ay uga faa'iideystaan. Waana mahadsantihiin.
Magacayga waa Iftaax Ali Cabdi. Halkan maanta waxaa cashir noogu bixinayay Ustaad Geele Bashiir. Xafladdaasoo soo qaban qaabiyeen Jaamacadda Ummadda, Salaam Bank iyo applicationka Waafi. Aadaa ugu mahad celinaynaa. Kala dhalinyaro ahaan wax badanaa ka faa'iidnay. Dadka waxaa ka mid ahaa macnaha ku jira suuqa in badanna macnaha kasoo macaashay, alxamdulilah, macnaha lacag badanna ka sameeyey. Dhalinyarta waa ku dhiirigelinaa inay kusoo biiraan suuqan.